Goosato qooqda ma tiid adi. Goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa, hooyanimada wax kama taqaanide. Buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaara yahay, habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habroobeynaa. Habar yahay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray habaryahay cajuusado gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri facekan nashaadii ma laheeda kaa imaanaysee. Naayaa adiga anigaana kugu filan, anaana naag walba afka kala qaada siilay wax ka sheegay oo idinka siilal ma idinku yaalaan miya? Adi siilm kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaha baneesanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aad dhashaa dhagaha gus laga geliya.
Kuwa hadleen ha degtaan, dadka hadleen ha degtaano.
Ilaaha abuuraba, ilaaha
Anigaa degtay shuushu, anaa deganaa.
Qalab waayo wax laiskugu caayo. Siilka ayaa siil qabin. Waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow kudhaha waalida ku ah. Waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha is caruuraynayo, gabdhaha la tirsanayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay? Ilaaha iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabin, laakiin way ku leedahay, ma fahamti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid, kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa, duqyay oo gawaadado nimanka iyo naagaha kala gado. Naagta rabto waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay, gawaado adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa. Gawaado iyo urka badan sida dadka la iskaga gadanaa aad taqaanad, sida dadka la iskaga gada dhaq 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 dhaq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee ilaahayga ku abuurtay intaad ka yaabto waalidiinta waa tugtaan tusbaxyo watacanay meel intaad fariisatid, ilaahay intaad u naqato, ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaani.
Adkaate.
Waa kaasa.
Adkaate.
Gabadh la ciilay oo xishooto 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 burqanaysa aniga ila egta. Haddii qof walba uu qiyaasana wuu dareemi karaya oo xishoonaysay, ma fahanti? Horta waxaan leeyahay, maxay ahayde, maamadaas wiilkaa dhashay, annaga wiilkan iyo gabadhan way isku laabteen, maasha Allah, way isku faraxsan yihiin. Maalintii dhawada bila sharafta la siinayena waxay tiri farxaddaydan iyo damaashaadkaygan waxaa ka dambeeyey Cabdifataax bay tiri, ninkayga oo biladii la siiyey Shaadiye waxay ku wareejisay Cabdifataax. Horta labadan qof farxad baa ka dhexaysa, jacayl baa ka dhexeeya, awlaad baa ka dhaxaysa. Annagu seedigay intaan halkaa usoo fadhiisanna afaan ku cayna horta malihin, reerkoodana afaan ku cayna anaguma yaala. Anagu dad xishoodaan naho aalabeydoo xumaha iyo samuu kala soocan yahay, ma garateen? Waxaan usoo noqonayaa maamadan. Waxaan leeyahay horta Shaadiyo gabadhi dadkii lahaa Shaadiye Cabdifataax way ka weynta oo waxay la egtay islaanta. Shaadiya dee Xamar bay ku dhalatay, Xamar bayna intaa kusoo la ekaatay, dadkii lasoo kacdayna way joogaan, dhalina dhafoor bay ku taalaa baa la yidhi, ma garateen? Maamadaana Cabdifataaxu Shaadiye ka weyn bayba dhashayba. Horta taas intaasaa idinka leeyahay. Shaadiye waxaa dhashay maamo 20 jir ah oo ka adag bir, islaan Habargidiraa dhashay oo joogta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamadan haddayna ka yareen aan ka weynayn baa dhashay. Laakiin waxay diidan tahay inay maanta hooyadeed iyo hooyadan ay isku dhacaan bay diidan tahay. Shaadiye way xishoonaysay, wayna cabursanayd. Soomaalina manaadan maadereer markaad u fiirsataan Soomaali sodoh gabadh walbaa way garanaysaa micnaheeda, ma fahantay? Gabadhaana horta waa 20 jir, 20 milyan haysata wey Shaadiya. Duca iyo habaar ay Soomaali uga baahan tahay male. Qofkii intuu raba inuu ka hadlo uu dee fiyu ku raadsadaanba wax ku sheegana waxuu ka qaadi kara male. Tagtay weeye gabadhana, way tagtay. Cid hiigsan karta iyo fanaan hiigsan kara iyo majaajilaystaha Shaadiya hiigsan karaa ma jirto. Waa gabadh ducaysan oo aalibeyda oo waalidkeeda duceeya baariyada, ma garatay? Hadday Cabdifataax dee farxad ku wada noolaadaana alxamdulilah, hadday ku wada noolaan waayaanna dee waxa weye waa 20 jirkaa nin walba uu hiigsanayo. Magaceedana Shaadiye Shaashkaa la yidhaha, meel ku qorta, ma fahanteen? Magac iyo gabadhii lahayd wiilkaygu sirxan yahay. War iyada in la sirxadaabanu ka baqaynaaba, iyada in la sirxado, waayo dadka waxaa la sirxadaa lacagna haysta, magacna haysta, maanta qurux bay haysataa.
Lacag bay haysataa, magaca bay haysataa, qabiil wanaagsanoo Ilaahay maaragtay ka taxadiray bay ka dhalatay labada dhinacba. Shaadiya waxa waxay u baahan tahay male. Maamaduna waxaan leenahay edeb yeelo, tusbaxa ay Shaadiya kugu tiri qaado qaado oo maamo masaajidka gal. Wiilkaaga wiil cad baa loo dhalay, wixii Ilaahay ka siiya dambana waa loo dhalayaa. Gabadha ka xisho. Maamooyinka horta sodohaha, annaga horta anu Etoobiyaan ka imid, reer Etoobiyaan ahay, galbeedkaasaan degnaa. Sodohdu way xishootaa. Shaadiye waxaan leenahay sodohdeed xisho. Gabadhaasi waa 20 jir, 20 milyan haysata. Inankaaga hadday kala tagaana, Shaadiye, wallaahi wabilaahi watallahi inay dhul dhacaynin. Xisho baan leenahay, reerku ha kaa noolaadaan, ha kaa dhaqmaana, joojiya edab darrada. Wiilkaaga baa taqaanaayo, sagaashankaba jaad iyo sigaar busaa u xuuqsanayadaa usoo shaqayse oo habeen iyo maalin shalmada huwan oo reerka usoo shaqayse. Horumarku maanta gaadhayna, wallaahi wabillahi watallahi iyadaa gaadhsiisay. Ma garateen? Anugu ilmaadee real ma caytamo, af caytamaa naguma yaallo. Naag gabadhii rabta inay Shaadiye aflagaadaysa caydana, 20 jir baa halkaa ii fadhida, maygana noo qaadata. Muudna waa idiin galay.
Waa mahadsan tahay dhan Qurayshay. Ku soco, Istar Kurlibax, ku soco.
Koronka waa kusoo qabanayaa.
Horta Abaya, aniga hadda
Waa kusoo qabanayaa qaali.
Aniga in yar baan hadlayaa, ma fahanteen? Intaas waxaan rabaa in la i dhegeysto, markaas kabacdi waxaad rabtiin aad dhahdiin, ma fahanteen? Horta Hodanay, waan ku salaamayaa. Salaan kabacdi waxaan ku leeyahay, walaalay, aniga horta wax aanan maqlin, annaga social media ku jirna inta badan aanan maqlin ba idinku ogtihiin, waad naga horumarsantihiin. Horta idinkoo uun qolalkiina arrimo lagu haayo baan imaadaa, ma fahante? Dee anigu waxaan dhihi lahaa horta inta gabadhan ay tiri hadda hadasho baan dhihi lahaa. Waxaan idin dhihi lahaa nin iyo naag isqabo iyo sodohdooda ayaga iska kiin og, ma fahantay? Ayagaa heshiin karo, beri ayagoo wada dhaqmaya arkaysiin. Horta wax idinka ina dantiin ahayn baad horta isku lugaysaan, wax ina dan ina kulahayn berri ka maalin ajar iyo xasaraad midna aan idinka soo gelaynin baa horta mar walba aad qolal kasoo furataan. Anigaan hadda idinla hadlayo, berri haddaad wax yar igu aragtaan qol baad iga soo furanaysaan, Hodan, oo ima cafinaysaan. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, Shaadiyo, Soomaalida horta horey uma mahday. Ani sodoh waan ahay, wiil waan dhalay, gabar baan dhalay, ilmaha ii jooga, qaangaaraa ii jooga, ma fahantee? Berri haddii la guursado oo dadkii ay isguursadaan, ani berri ka maalin anigu haddaan xumahay oon xagxagata ahay oo gabadha aniga wiilka igu qabo aan idhaahdo naaka tahay, naasharmuuta tahay, intaad ka baxda kana tahay, 24 hours raadkeed aan ku taaganahay, aniga biyo ima kabanayso, ma fahantay? Soomaaliduna horey ugu mahmahday, waxaa la yidhi sodoh marna waa wad, marna waa wad kudilla, marna waa waalid. Hore Soomaalida hore u maahmaahday, waxaa la Soomaali way maahmaahdaa baa la yidhi, been been kuma maahmaha, waxaa la yidhi been ma noqoto.